Dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka ku midoobay ururka SSBC ee gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalka sababay dhimashada iyo dhaawaca tirada badan ku dhex maraya deegaanka Dhumay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhalinyarada tani sida tan.
Dagaalamaya gobolka Sool koonfurtiisa, waxaanu leenahay haddii laydinma tala waayena waa laydin tala waayey. Haddii aa ladiin tala waayey, idinkuna inaad tala weydaan maaha. Waxaanu baaq kaloo u diraynaa isimada oo ugu horreeyo boqorku, garaadka, suldaanka, ugaaska Dashiishe. Arrintaa inaad dadka macnaha idinku ah ka gaabisaan ma raba. Horta arrintaas may ahayn. Waxaana looga baahnaa dadkii ugu horreeyey ka qayb qaata inaad noqotaan. Haddeerna idinka fadhi idiinma yaallo. Waxaa loo baahan yahay inaad meesha si deg deg ah ku tagtaan. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha ku dagaalamaya halka ay walaalaha ah. Waxaanu ognahay in labada guriba laga ooyayo, labada guryoodba in laga ooyayo baan ognahay. Waxaanu idiin sheegaynaa dagaalka inaad joojisaan.
Halkan baaq waxaan uga diraynaa dadka ku dagaalamaya Sool koonfurta Sanaag, Sool koonfurtiisa. Waxaanu leenahay haddii Allihiin aan leeyahay dad islaama tihiin, war dagaalka joojiya oo Ilaahay ka baqa.
Muslimiinta meel kastay joogtaan Ilaahay qiraaya laa ilaaha illa Allah, qabiil uma taallo, wax qabiil u yaalla maaha. Anigu sidaana arko waxa weeye man aamana billaahi bay u taallaa in yacni arrintaa lagu kaco. Soomaalidu dhaqankaa aad uma fuliso aayadda qur-aanka ah, waayo haddii dadku la fulinaayo beelbeel lama dagaalamanoo dagaalka waa la joojin laha haddii aayadda qur-aanka lagu dhaqmaayo oo labada qoloo islaaya marka hore inta loo tagoo la yidho heshiiya oo walaala noqda.
Halka waxaanu baaq uga diraynaa dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool koonfurtiisa.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii ururka SSB. Halka waxaa isugu yimi dhallinyaradii, oqaashii, haweenweynihii. Intaba waxay baaq nabadeed u dirayaan dadka walaalaha isku leynaya gobolka Sool koonfurtiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal istaaya, waxaana maanta baaq waa dhaaftay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxgarad kale inay halkaa dhibaatada ka jirta yimaadaan oo aan lagu eegin maanta yaa xigay iyo yaa u dhow.
War dagaalka joojiya, waa hoogteen labadiinma if iyo aakhiroba. Aakhiro waa hoogteenoo dhiig baad gasheen xaaraana.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii ururka SSB. Halka waxaa isugu yimi dhallinyaradii, oqaashii, haweenweynihii. Intaba waxay baaq nabadeed u dirayaan dadka walaalaha isku leynaya.
Reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad labada beelood ee diriirtu ku dhex marayso colaadeed koonfurta gobolka Sool.
SSBC magaaladiisa Ceergaabo, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Sool magaalada Dhumay. Markaan waxaan leenahay walaalayaal joojiya dagaalka. Dad wada dhashay baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka hala joojiyo dagaalka, Ilaahay ka cabsada, masaalaxo Ilaahay dhexdiina ha dhigo, Ilaahay masaalaxo dhexdiina ha dhigo.
Waxaan baa halkan uga dirayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta Sanaag magaalada Dhumay. Waxaan leeyahay walaalihiin hadduu aan leeyahay dagaalka joojiya. War walaalayaalow dagaalka joojiya. War walaalayaalow hubka dhiga. War Ilaahay ka baqa. War eshahaata. War miyadaan dad islaama ahayn? War ma waxaad tihiin yuhuud?
Oo ku hadlaaya ururka SSBC, beelaha walaalaha ah oo dagaalku ku dhex maraayo koonfurta gobolka Sanaag, waxaanu idin leenahay walaalayaalow joojiya dagaalka, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada oo joojiya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay baa waxa kan kale joojinka qaboojin kara. Ilaaha weyn awaaxidka ah ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan bal horta ha la duceeyo oo ha loo duceeyo dadka kan.
Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.